Gabadhan ayaa baraha bulshada qabsatay maalmihii lasoo dhaafay kadib markii ay xijaab u soo xiratay xaflad ay gabdho badani ku dabaaldegayeen oo ay dhammaantoodba soo qaateen dhar ku dheggan ama qaawan ay soo qaateen. Iyada keligeed ayaa xijaab ka wadatay. Baraha bulshada aad ayay gabadhani u qabsatay. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Qadra Qiyaas. Waa gabar tiktokarada oo maaragta Soomaaliya joogta, gaar ahaan Muqdisho. Gabadhan baraha bulshada waxay kusoo gudbi jirtay waxyaabo iska madadaala ayay kusoo gudbi jirtay. Ilaahay markii habeen dhaweytay oo aan u malaynaya inay habeen saddexaad tahay, yaa gabar ka mida gabdhaha social media isticmaala ayaa waxa ay u dabaaldegaysay, sida la sheegay, 1 million followers oo TikTok ah. Xaflad bay qabsatay, hablihii oo dhan kuwii caanka ahaa ayay shirisay, waxayna u sheegtay in si fiican loo soo labisto, la isu soo kala kiciyo, kadibna xafladaasi ay bandhig aan caadi ahayn ka muujiyaan. Hagaag, meeshaas waxaa lagu arkay gabdho badan oo caadi ahaa oo dhar ku dhegan iyo weliba dhar qaaqaawa soo xirtay, kadibna halkaasi ku dhex jaasaya, ku boodboodaya, waxa waaye jirkooda halkaa kusoo bandhigay baa la arkay. Xafladaas buunbuuninteedii iyo gabdhahaas in maaragtay baraha bulshada la keeno ee la yidhahdo heblaaye sidaas bay ahayd, laga sheekeeyo heblaaye kale sidaas bay ahayd in la yidhaahdo, waxaa ka saameyn batay gabadhan xijaabka soo xiratay. Inkastoo aysan fiicnayn in gabadhan ay rag ku dhex jirto, ama ha xijaabnaato ama yaanay xijaabnaane, gabadhi inay rag ajnabi ku jirto inkastoo aysan fiicnayn, haddana gabadhan waxa ay samaysay waxa ahaayeen wax cajiib ay ahaayeen. Xijaabkeedii bay soo qaadatay, iyadoo dharkeedii caadiga ahay bay soo qaadatay. Waa ka midda xiisaha yeeshay ee arrintan maaragtay aad u xiise gelisay dadkii maaragtay daawaday. Waxa ay ahayd raggii ugu badnaa ee halkaasi kasoo qayb galay waxa ay sawirada la gelayeen oo ay muuqaalo la duubayeen gabadhan xijaaban. Cajiib! Bal eekee raggii meesha usoo baashaal teg ee damaashaadka u yimid ee inay ku boodboodaan u imaaday, gabadhan ayay sawir iyo muuqaal la gelayeen. Taasina waxa ay muujinaysaa gabadha xijaaban sida looga heebeysanayo. Okay, marka hore horta gabdhahan social media ay isticmaala ee isu soo qaawiyey, mid kasta hibo waxa ay islahayd bulshada waxaa tustaa jirkaaga iyo sidaa u qurux badan tahay, laakiin waxa ay dadkii kala kulmeen wejigabax aan inaba caadi ahayn, dhaleecayn, cambaarayn. Gabadha xijaaban iyo gabadha aan xijaabnayn farqiga u dhexeeya ayaan ku tusaya. Su-aal yar baan ku weydiinayaa marka hore, adigana daawanaya, su-aal yar ayaan ku weydiinaya. Labadaas gacmood soo ma jeedid? Labadiidaas gacmood su-aasha waad ka jawaabaysaa. Labadeedaas gacmood midna waa taa waxbaa saaran, midna way qarsoonta. Waxaan kaa rabaa marka haddii lagu yidhaahdo mid dooro, kee dooran lahayd adugu? Halkan waxbaa saaran oo kuu sheegaya, xitaa dhagax waaye, dhagax baa halkan ii saaran, tanna waxbaa ku jira. Haddii lagu yidhaahdo kala dooro waxa halkan ku jira iyo waxa gacantan ku jira, haddii lagu yidhahdo kala dooro, adigu yaa dooran lahayd? Su-aal waa su-aal, jawaabtan kaa rabaa yacni. Haa, ii soo qor, kee dooran lahayd adigu? Dhagaxaas ee gacanta waxa ku jira kee dooran lahayd? Intaa iiga soo jawaab. Okay, dhagaxa waad fahantay inuusan wax macnaha kuu sameynay, soo maaha? Okay, halkan waxa ku jira dooratay, soo sidaa ma aha? Okay, haddaba dhagax kalea ku jira meesha, waa laba dhagax, waa isku mid. Okay, adiga sababta aad kan u dooran weysay kan aad u dooratay maxay tahay? Anaa kuu sheegaya. Sababtoo ah waxaad jeclaysatay waxaan muuqda waad aragtay, wixii ay yihiin baad aragtay, hadday wanaagsan yihiin, hadday xun yihiin waad aragtay, bulshadii kalena way aragtay. Laakiin waxaad door bidda waxaan qarsoon waxa ay yihiin, wax allaala waxa ay yihiin aadna ku qaadatay. Ama dhagax ha noqdo, ama dhayman ha noqdo, ama dahab ha noqdo, ama wax kasta ha noqdee, waad ku qaadatay. Raggu sidaas bay gabdhaha u qiimeeyaan. Runta haddaad rabto, waxaa loo qiimeynayaa gabadha qarsoon oo asturan oo xaaladeedu ash tahay ayaa mar kastaba doorka la siiyaa, raggu ay jecel yihiin. Meeshaas dabcan gabdho qurqurxoon baa jooga oo kasoo qayb galay, laakiin raggii meeshaasi yimid oo baashaalka u imaaday gabdhahaas isu soo bandhigo, jirkooda soo bandhigay, waxaan hubaa raggaasi mid ka mida, midka ugu faaxishan, midka ugu muhdisan, midka ugu faasiqsani inuusan mustaqbal ka lahayn gabdhahaas. Hal mid oo uu mustaqbal ka leeyahay inaysan ku jirin baa kuu hubaa. Sababtu waxay nin yeelayahay ma jiro gabar la wada arkay oo ragoo dhan arkeen oo banaanka iskeentay, nin yeelaya la aqalgal oo maaragtay mustaqbal la yeelo ma jiro nin yeelaya.
Inta ugu badan gabadhaana sawir lala gala habeenkaas, hal muuqaalo oo laga soo wada duubay iska daa, laakiin inta ugu badan gabadhaana sawirka lala gelay. Sababtu maxay tahay? Raggii ugu caansanaabaa muuqaala la duubayay oo la soo gelayay oo la soconayay. Sababtu maxay tahay? Waa xijaabkaas, waa laga heebaysanaa. Qoftan waxa weeye kuwan kale quruxdeedu waa la arkay, laakiin qoftan quruxdeedu waa qarsoon tahay. Saas bay macnaheedu yahay. Marka gabaray, inta aad xijaaban tahay oo aad is ilaalinayso oo aad asturan tahay ayaad qiimo leedahay. Haddaad dharka iska qaado, wax qiimo ah oo aad leedahay ma jirto. Waa qodob. Waxaan ku soo xasuustay sheekadan sheeko dhex martay nin muslim ah oo wadamada Carabta ka soo jeeda iyo nin kale oo gaal ah oo Ingiriiska u dhashay. Waa dhowr iyo toban sano ka hor ay qisadana dhacday. Waxa dhacday ninbaa laba nin, labadaa nin marka saaxiibbay ahaayeen, meel bayna ka wada shaqeeyaan. Maalinkii dambe ayaa waxaa iska hor yimid ninkii muslimka ahaa oo xaaskiisa ay la socoto, iyo waxaa iska hor yimid ninkii gaalka ahaa oo xaaskiisa la socoto. Labadii nin baa isa salaamay: "War habeel, saata fiicantaa?" Okay. Ninkan muslimka ah markuu ninkii salaamay waa uu joogsay, gabadhii ma salaamin oo ka gaabsaday, ilaa nin muslima. Ninkii kale gacantii markuu ninkan salaamay, gabadhii muslimadda ah gacanta usoo taagay, maya dhah, way diiday. Nin ajnabiga ah tahay, may salaamaysid. Okay, kor uga baxay, waa la kala tegay. Maalinkii dambe ayay shaqadii isku arkeen. Waa uu la sheekaystay, waxa uu yidhi: "Warniyahow, xaaskaagu shalay maxay u diiday inay salaamto?" Wuxuu yidhi: "Niyo, annaga haddaan muslimiin nahay dumarkeennu waa boqorro." Haye, oo see ah? Waa boqorruu dhahay, qof aan loo fasixinna ma salaami karo. Su-aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi: boqoradda Ingiriiska oo markaa nooleed, Queen Elizabeth, haweenaydii la oran jiray oo markaa nooleed, ayuu yidhi, boqoradda Ingiriiska inta u tagto ma iska salaami kartaa, ma salaami kartaa? Mayuu dhahay. Maxaa diiday? Ma la ogoluu dhahay, dadka ugu dhadhow unbaa salaami karaa. Wuxuu yidhi: gabdhaheenuna waa noocaas, waa boqorro, qofka aan ajnabiga ka ahayn ugu dhow unbaa salaami karaa. Okay, sidiibu uga qanca. Marka maalin dambe buu casuumay ninkii gaalka ahaa, wuxuu casuumayaa kii muslimka ahaa. Markaas buu yidhi: gurigayga inaad ugu imaataan rabaa maalin heblo, waad ii casuuman tahaye. Suu soo socday buu u imaaday ninkii gurigii. Markuu imaaday, waxaa loo diyaariyey miis dhan oo qada ah oo qudaarta noocyadeeda kala duwan ay taallo. Mirihii baa yaalla, tufaaxii, cambihii, mooskii, baalki muxuu ahaa, cinabkii, waxaasoo dhan baa yaalla. Sharaabka noocyadiisa kala duwanna halkan bay yaallin. Wuxuu yidhi: kusoo dhawow saaxiib, bal qadada kusoo dhawow. Halkanna dhala qamrigaa taalla. Dhaladii qamriga ahayd buu soo qabtay, galaas buu shubtay, isagiina wuu u shubay. Ninkii muslimkaa sidaasuu isaga riixay. Wuxuu yidhi: aniga qamriga ma cabo, qamriga ani ma cabo, nin muslima ahay, ima banaanay ina cabo. Markaas wuxuu ku soo riixay weelkii iyo saxankii uu ku jiray cinab. Cinabkiibuu cunay. Marka sida caadiga ah cinabka marka la qalajiyo waxa uu noqdaa sabiib, laakiin waxaa jira cinabka inta la huuriyo oo la qamiiriyo oo wax lagu daro ayaa waxaa laga miiraa nuuc ka mida qamriga ayaa laga miiraa oo lagu daroogobayo qamrigaas. Marka meesha u yaalaay waa nuuc laga sameeyey cinabka. Ninkii waxa uu yidhi: nin uu dhegeyso, aniga hawaale, ninkii gaalka ahaa, cinabkii waad cunaysaa, haddana qamrigii isaga laga sameeyena waa diidaysaa, xaaraan buu iga yahaad leedahay. Sidee ku keenta arrintan? Markaasoo kale waxaa la rabaa inaad adeegsato wixii xikmad kugu jira. Ninkan nin xikmad iyo caqli badan uu ahaa, diintana wax badan ka yaqaana. Waxa uu yidhi: dhegeyso, gabadha adiga aad dhashay ee islaantaadu ay kuu dhashay ma u tegi kartaa oo ma naagaysan kartaa? Suuri maya, gabadha anaa dhalay, hooyadeedna dee hooyadeed waa anaa qaba. Okay, hooyadeed waad u tegaysaa, gabadhiina waxaad leedahay uma tegi karo. Maxay tahay sababtu? Si hadda gabadha anaa dhalay waa la mid buu yidhi. Marka mirahanna waa cuni karaa oo waa caadi, aniga waa ii bannaan yihiin. Waxa laga miiray ee miruhu ay dhaleenna oo qamriga ahna ima bannaana inaan cuno. Sida adiga iyo aniga islaanta xaaska ah ay noogu bannaan tahay, ilmaha ay noo dhalaan oo ay dhalaanna aysan noogu bannaanayn, ayayse maaragtay anigana igu bannaaneen. Marka ninkaasi nin xikmad badan ah. Shikadan baan kusoo xasuusta marka waxa la xiriira asturnaanta. Ugu dambeyntii, gabaray, meelaad joogtaba mar kasta oo aad asturan tahay ayaad shaydaan dad ah iyo shaydaan caadi oo intaba ka asturan tahay kana xijaaban. Aad baad mahadsan tahay. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.